Dhiiggiibaa cadaadiskii dhiiggii baa badanaya. Cadaadiskii marka xididkii ma qaadi karo, xididkii wuu dilaacaya. Waa sida haddii aan tusaale usoo qaato buufinka ama balluunka, haddaad soo qaadato ood afuufto ood cadaadiska badiso badiso, marka ugu dambaysa muxuu gaari? Wuu qarxi. Sidoo kale maskaxda xididadu way qarxayaan, markaasaa dhiig ku furmayaa. Waxaa laga yaabaa qofkii inuusan xitaa dhakhtar u tegin, uusan yidhaahdo madaxa yara xanuunaya, uusan si degdeg oo maarata coffee cabo, uusan isla markii dhakhtarkii tegin oo dhiiggii sii furmo, oo markaasi markii dhakhtarka qofka la geeyo uusan la yidhaahdo waa macnaha dhaawac, dhibaato badan baa soo gaartay. Waxaa kaloo ka mid a marka xididada cadaadisku uu badan yahay, siduu u garaacayo u garaacayo xididada, waxaa dhacaysa in xididadu ay adkaadaan. Markay adkaadaanna xididkii wuu awdmayaa, wuu xirmayaa. Markuu xirmana xubintii uu waraabinayay xididkaasi way dhimanaysaa. Waxaa ka mid a wadnaha oo kale, hadduu xididku xirmo, markuu awdmo oo uu xirmo, qaybtii muruqii, qaybtii markaasi uu xididkaasi waraabinaya way dhimanaysaa. Waxa loo yaqaano way heart attack baa ku dhacay qofkii, macnaha wadnaha looga soo booday. Marka waxaa weeye indhaha oo kale xidido yaryar baa jira oo retinada la yidhaahdo, waa meesha laga arko. Xididadaas dhaawac baa gaari kara. Dhaawacaas markuu gaaro waxaa dhacaysa qofkii in aragtidiisii uu waayo. Xididada kaloo muhiimka ah waxa weye waa xididada keliyaha. Keliyaha waxaad arkaysaa waxa weye xididdo ayay ka samaysan yihiin, waa meesha dhiigga lagu nadiifiyo oo lagu filtreeyo. Marka waxaa dhacaysa in xididadaasi dhaawac gaaro oo markaas xididadii aysan shaqayn waayaan oo xirmaan. Markaas waxaad arkaysaa dad badan oo loo dhiigga laga sifeeyo keliyihii aysan shaqaynin. Sababta keentayna waxaa weeye waa dhiigkar muddo badan hayay qofkii uusan ka warhayn. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa aad iyo aad loogu dadaalaa in ma aragtay qofku uu iska warhayo ay muhiim tahay, uu og yahay haddii ay jiraan waxaaba ku qarsoon jirkiisa, waxaaba aamusan ousan maaragtay ogeyn, sida cadaadiska dhiigga inuu maaragtay qofkii og yahay. Wayna nugu badan tahay. Haddaba cadaadiska dhiigga maxaa keena? Soo cudur markii aad baranayso waxaa loo baahan yahay xitaa qofka aan dhakhtarka ahayn cudurrada inaad wax ka taqaano. Haddii cudur aad macnaha uu jiro aad dhakhtar ku aragto, waa inaad wax isbartaa oo aad barataa cudurkaasi muxuu yahay, maxaa keena, maxaa lagu gartaa, muxuu keenaa, sidee lagu baaraa, sidee loo baaraa, sidee loo daweeyaa ama loo maareeyaa, iyo sidee looga hortagaa. Shantaas su'aaladood ayaa muhiim ah. Soo cudurka dhiigkarka maxaa keena? Waxaa keena inta badan laba shay oo muhiim ah. Hab hiddaha qofka, dad baa hiddo u leh, weliba dadka madow, waxaan anagu iyo dadka Afrika ka yimid, Afrikaanka ah, hiddo ayaa nagu badan. Maxaa nagu badan hiddaha waxyaabaha keena dhiigkarka. Soo mararka qaarkood hiddahaaga ma bedeli kartid. Waxaa kaloo marka also la socda oo isna badiya ama keena habnololeedka qofka, habkuu u nool yahay, waxaad cunayso, sidaad maaragta u nooshahay. Maalan waxaa ka mid ah hadduu qofku cusbada waxyaabaha uu badsado, waxyaabaha maaragta cuntada qaarkeed, qofka hadduusan samaynin exercise, physical activity, qofka hadduu buuran yahay, cayilka wuu keenaa dhiigkarka. Waxyaabahaasoo idil waxaa weeye waxaaba saacida oo macnaha adigoo qofka hiddihii leh haddana hadduu arrimahaasi ay ku darsado in dhiigkarku markaas wuu soo baxayaa, qofka dhiigkar baa laga helayaa. Maxaa lagu gartaa? Calaamadaha lagu garto dhiigkarka muxuu yahay? Sidaan soo sheegnay, calaamad lagu garto ma laha. Waa khatarta dhiigkarka, waa ta la yidhaahdo silent killer, dilaaga aamusan. Maxaa sidee lagu ogaadaa? Waxaa lagu ogaadaa oo lagu baari karaa in maaragtay qofku uu sameeyo baaritaankan bahalka lagu cabiro dhiigkarka.
Blood pressure cuffka in macnaha ama dhakhtarku u tago ama iska cabiro. Meelo kalea jira xitaa maarata Cub Foodska iyo meelahaas oo idin way yaalla mashiino. Markaad aad suuqa aad wax ka iibsanayso kale inaad samayso, dhakhtarkaaga u tagto. Hadda aad fursaddan qaaliga aad ka faa'iidaysataan oo qofka uu iska baaro ayaa muhiima. Muxuu keenaa? Waan ka hadalnay waxyaabaha complicationska dhiigkarka, waxyaabuhu keeni karo. Waatan ka hadalnay khatarta uu keeni karo xubnaha jirka ee aadka muhiimka u ah, sida maskaxda, wadnaha, keliyaha, indhaha iyo meelo kale oo jirka ka mid ah. Sidee looga hortagaa? Waxaa looga hortagaa qofka iyadoo hiddihii uu jiro, haddana waxaa jira waxaaba qofka uu samayn karo si uu maaragtay dhiigkarka uga hortago. Waxaa ka mid ah in maaragtay cuntada qofka uu cunayo cusbadu ay ku yar tahay. Cusbada badan waa waxyaabaha dhiigkarka keena. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu cayilka uu iska yareeyo, uu qofka uu jirkiisa buurnida waxyaabahaas uu yareeyo. Waxaa kaloo muhiima inuu qofku dhaqdhaqaaqa badiyo, socodka badiyo, exercise uu sameeyo. Waxaa kaloo ka mid a cuntada noocyada sida khudaarta iyo maaragtay saladka, waxyaabaha maaragtay khudaarta iyo fawaakihda, inuu fruitska inuu badsado iyo waxyaabahaas. Iyo waxyaabo kale waxaa jira dawooyin dadka macnaha ay qaataana jira oo dhiigga sare u qaada, sida kuwa maaragtay samboorka oo kale dadku u qaataan qaarkood. Maalan daawadan sanka markuu qofku xiran yahay, daawooyin waxaa jira suuqa ephedrine ay ku jirto, kuwaasoo kale inuu iska ilaaliyo. Marka waa inuu waxyaabahaasoo kale uu maaragtay uu ku dadaalo. Marka taas ayaa labadaas ayaa ugu muhiimsan. Insha Allah waxaan soo dhoweynayaa Dr. Raxmatullah oo maaragtay inta kalena noo dhammaystiri doona insha Allah.
I could guess that my brother talked about high blood pressure. My name is Dr. Amin Rahmatullah. I'm a heart doctor, heart specialist. I work at Mercy Hospital, and this is the name of my company, Metropolitan Heart and Vascular. And I've been with this company for the last 17 years. I know a few members here in the masjid, so Jazakallah for inviting me here today, this evening. Heart disease is a very common ailment, and it's the #1 killer in the American society. But let me tell you, the important thing to understand is that we, like you all and myself, were not born here in this country. So our bodies are not used to this lifestyle here in this country. All the food, no exercise, and weather, cold weather that keeps you in the house, no exercise, no activity. We sit there and eat a lot of food with a lot of fat, with a lot of salt. That causes three things: high blood pressure, diabetes, and high cholesterol. And that is a three combination that causes heart disease, very severe heart disease, bad heart disease.
Waxaa weeye xanuunka wadnuhu waa dilaaga koowaad ee Maraykanka, carrada carrigan aan ku noolnahay. Ha, okay, yeah, okay, that would be better. Maybe that's a better idea. Dr. Raxmatullah wuxuu yidhi wadnaha xanuunka, wadna xanuunka waa dilaaga koowaad ee Maraykanka, dadka Maraykanka ku nool. Annagu waddankan kumaan dhalan, waanu nimid. Marka waxaa weeye waddankan waxyaabo badan ayaa jira. Cuntadu cunto ka duwan cuntadii aan u barannay, dhaqdhaqaaqii macnaha aad looma socdo, baabuur baa la wada wadataa, waa la wada socdaa, laakiin socod ma jiro. Iyo dabeecadda weatherka, cimiladoo ka duwan. Waxyaabahaas oo idil waxay keenayaan in qofkii uu maaragta cayilo, in cunto badan la cuno, cunto badan oo ay ku jirto sida subaga uu ku badan yahay, cusbadu ay ku badan tahay. Marka war waxaasoo idilna waxay keenayaan saddex shay. Shayga koowaad waxaa weeye dhiikar, ka labaad waxaa weeye sokorow, ka saddexaad waxaa weeye cholesterol.
Saddexdaasina waa saddexda sababa xididadu inay adkaadaan oo dhibaato gaarsiiya xididada wadnaha.
Jazakallah. Jazakallah. We also see that in America, amongst the white people, the rate of smoking has gone down. But in India, Pakistan, I'm from Pakistan, I was born in Pakistan, and in Somalia, the smoking is going up, especially in our young children, young kids. So it is very important that not only is our lifestyle bad in terms of no exercise and bad diet, but also amongst our children, our young generation, and even older generation, smoking is a problem that we see a lot. These are the 3-4 things that cause very severe heart disease. In my practice, I'm seeing more and more brothers and sisters from Somalia have all these diseases, including heart diseases and blockages. And two things, heart attack and strokes. They are going up in this population. So one has to be extremely careful, and we can talk about some of the things that we can do.
Dadka cad ee Maraykanka, caddaanka Maraykanka waxay fahmeen khatarta uu leeyahay sigaarku. Sidaa daraaddeed sigaarka cabitaankiisa hoos buu dhacay. Laakiin anigu waxaan ka imid, buu yidhi, Bakistan, Hindiya, Soomaaliya, dadka ku nool dhallinyarada sigaarka cabiddiisu cirku isku shareera, kor buu kacay. Waxaa jira xitaa dadka waaweyn dad badanoo cabbaa jira sigaarka cabba. Sidaa daraaddeed afartaas waa sida dhiigkarka, sokorta, kolestaroolka iyo sigaarka, waa afarta halista keena halista jirada wadnaha, sida xididadoo owdma oo xirma, sida heart attack wadnaha lagu soo boodayo, iyo muxuu ahaa waxaan idhaahno stroke oo maskaxda maarata lagu soo boodayo oo maskaxda looga qofka laga qabanayo. Waxaan arkaa, buu yidhi, bukaano badan oo Soomaali ah, dadkeena ah, oo afartaa shayba qaba, oo sigaarka caba, wixii dhan laga helayo, oo qaba macnaa wadna xanuun iyo wadna dhibaatada xagga wadnaha, jirada wadnaha qaba.
Dr. Haji, you can probably add in your practice, are you seeing a lot of people from Somalia having high incidence of high blood pressure, diabetes, and smoking?
Wuxuu weydiiyey, anigu waxaan ka shaqeeya isbitaal, ma aragtaa, buu yidhi, dad badan oo dhiigkar qaba iyo oo sigaarka caba? Ha, waan arkaa. Isbitaalka Regions baan ka shaqeeyaa, dad badan baa lasoo seexiyaa oo heart attack ku dhacay, dad dhalinyaro ah oo sokortoodu sarayso, cholesterol, sigaar caba, waxyaabahaas oo idil waan arkaa. I see them.
In 50 years ago, when before I was born, when I was born in Pakistan and all of you were in Somalia, we never would live beyond 60, 70, 75 years of age. You would die of malaria, infectious disease, and other things. In America, people from our part of the world are now living older, 70s and 80s, 60s and 70s. We don't have infectious disease here. We don't have malaria here. So when we live long enough, inshallah, and Allah give all of you a long life and healthy life, inshallah, but the incidence of heart disease goes up. What you can do is to make some changes in your diet and in your activity. And inshallah, we both will talk a little bit about diet and activity.
Wuxuu yidhi 50 sano ka hor, markii anigu aan dhashay 50 sano ka hor, dhulkeena, waddamadeena sida Bakistan, Indiya, Soomaaliya, Africa, dadku waxay dhiman jireen iyagoo yar. Waxay u dhiman jireen cudurrada faafa sida malaariyadoo kale ama shubanka ama cudurro badan baa loo dhiman jiray, dadku way iska dhiman jireen. Laakiin hadda waddankan aynu ku noolnahay cudurradaasi waa lala tacaalay, cudurradaasi hadda looma dhinto. Marka dadkii waxaa weye cumrigii ayaa dheeraaday. Dad badan baa maaragtay, dadku waxay gaarayaan 70 sano, 80 sano. Ilaahay cimriga ha noo dheereeyo, Caafimaadna Allahna siiyo. Marka waxaa weeye markuu qofku sii noolaado, waxaa sii badanaya khatarta maaragtay in wadnaha iyo cudurradaas hadda wadnaha ku dhici kara iyo stroke wuu sii badanaya.
For diabetes, the number one thing that causes diabetes or sukar, I heard you say sukar, right? Sukar is obesity, is weight gain, weight, heavy weight gain, and large pant size. So when you gain weight in the middle section, that causes diabetes and a very high incidence of diabetes. In America, the biggest reason for overweight and diabetes is using a lot of carbohydrates. Chapati, rice, and cookies, cakes, bread. Okay, the white bread. White bread in America, when you eat bread from the store, not the wheat bread, white bread, rice, pasta, noodles. When you buy noodles and cakes, sweets, donuts, pastries, bagels, that is a very bad thing. Would you agree?
Yes, definitely, definitely. So waxyaabaha ugu daran waxaa weeye cuntada halkan laga cuno, cuntadaan cunno iyo iyadoo aan aad loo socon oo uusan jirin exercise badan lama sameeyo. Cuntada marka noocyada aan cunno cuntadeena u badan ayaa keena sokorta noo keena. Waxaa ka mid ah jabaatiga, muufada, waxaa ka mid ah bariiska, waxaa ka mid ah baastada, waxaa ka mid ah waxyaabaha keega, doolshaha, waxaa ka mid ah sidoo kale faantada iyo koogga iyo waxyaabaha aan cabno, maaragtay soodada, sooda yaa waxyaabahaas aan aad u cabno waa waxa ugu daran ee keena sokorta keena. Waxaa kaloo ka mid ah buurnida. Soomaalida waxaa jira laba shay, cayil iyo buurni. Waa idin kala saaraya. Cayil waxaa weeye overweight, buurni waxaa weeye obesity. Ya marka kuwaasna way keenaan, maxaa yeelay sokorta waxyaabaha keenay ka mid tahay. Sokortu waxay keentaa cayil iyo obesity ayay keentaa. Waxaa weeye weliba waxaa ugu daran cayilka kan caloosha dhexda qofka markay weynaato, taas waxaa hadduu qofkaas waxaa weeye khatarta sokorta iyo khatarta wadna xanuunka iyo khatarta dhiigkarka wuu sii badanayaa.
The emphasis on the food types should be protein in terms of chicken and fish, fruits and vegetable, fresh fruit and vegetable. Amongst the fruit, stay away from mango, pineapple, and lots of banana. Banana has a lot of sugar, and that can cause weight gain. So banana, pineapple, and mango, stay away from that. Eat vegetable every day. Amongst meat, cut down on the red meat. Eat chicken and fish. That is important. Eggs, milk, and cheese is okay to use. It's okay. 3 to 4 eggs a week is okay. And people think that egg is bad and milk is bad and cheese is bad, but they are better than eating bread.
Wuxuu yidhi marka markii cuntada, marka dietka cuntada la cunayo, cuntada aan cunayno, waxaa weeye waxaa ugu fiican cuntada chickenka, waxaa weeye digaaga iyo kalluunka ama malayga. Waxaa maaragtay loo baahan yahay ugu fiican khudaarta, weliba annaga saladka kan freshka ah oo freshka ah iyo khudaarta maaragtay fawaakihda, fruitka in maaragtay kuwaasa ugu wanaagsan. Fruitka markay noqoto waxaa la iska ilaa saddex baa oo aan aad u fiicnayn. Waxaa weeye maangaha, waa cambaha, waxaa weeye cananaaska, pineapple iyo mooska. Maxaa yeelay saddexdaasi waxaa ku badan sokortaa ku badan, marka cayil bay keenaan. Waxaa kaloo soo haray Saddex shay oo dadku ay u yaqaaniin inaysan fiicnayn, sida ukunta iyo maaragtay jiiska iyo caanaha. Saddexdaas hadduu qofku si oo dhexdhexaada u qaato, wax dhibaataa mala, way ka fiican yihiin, way fiican yihiin. Siba gaar ahaan saddex ukuna, qofka hadduu saddex ukuna cuno isbuucii, saddex xabadoo ukuna, wax dhibaataa ma laha. Marka cuntadu waa aad iyo aad inaad qofku yaqaano. Waxaasoo dhan waxay ka fiican yihiin baastada, bariiska iyo breadka, muxuu ahaa, rootiga iyo muufada iyo waxaasoo dhan waa waxa ugu daran. Waxaas waxaa fiican inaan ku bedelno. Sidoo kale anaga Soomaalidu waxaan jecelnahay hilib ariga iyo steegga iyo waxyaabahaas. Waxaa hilibka cas wuxuu keenaa cholesterolku badiyaa. Hilibka cad sida fishka, kalluunka iyo digaaga ama doorada, kuwaasaa fiican.
So I'm learning some Somali words. Ana, eggs. Ananas, pineapple. Mafka, banana. And manga, mango. Right? Amba. Amba. Okay. There you go. I'm learning. So Jazakallah. So I think by keeping a close watch on your diet. Now exercise, let's talk about exercise. We all like to travel in cars. We don't want to walk. The weather is cold. But everybody must get between 5,000 and 10,000 steps every day. And what that means is walking for 30 to 40 minutes fast every day. Walk in the grocery store, walk in the mall, walk in the park. In the summers when it's good outside, walk outside. You must walk for 40 minutes every day, and that is extremely important. Our ancestors in Somalia did that. They farmed, they worked hard, they never had cars. They would walk to the market, they would carry things, they would bring it back. They would climb stairs. Here we don't climb stairs, we take elevators. We don't walk, we take cars. So we take buses. So that is extremely important that everybody must take at least 40 minutes every day. Join a gym. MashaAllah, I've seen a lot of brothers and sisters from Somalia join Lifetime in Fridley. I've seen a lot of people do that, and mashallah, it is really good. But more people should be joining gyms close to their house and making a point to exercise.
Tan arrinka labaad ee muhiimka ah, aad muhiimka u ah, waxaa weeye jimicsiga iyo dhaqdhaqaaqa. Qofka inuu dhaqdhaqaaqo waxa weeye badanaa annagu gawaari baan wadanaa ama bas baa la raacayaa, meesha rabta lagu tegayaa, socod badan ma jiro. Waxaa muhiim ah qofku maalin walba inuu socdo 5,000 ilaa iyo 10,000 oo tallaabo inuu qaado. 5,000 ilaa 10,000 oo tallaabo inuu qaado macnaheedu waxaa weeye inuu 30 daqiiqadood ilaa iyo 40 daqiiqadood inuu socod oo degdega, socod oo boobsiis ah inuu socdo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay badanaa ma korno, ma qaadano steps, jaranjaro ma qaadano. Waxaa loo baahan yahay in jaranjarada ka fiican elevatorka bahalkan qaadano. Waxaa kaloo muhiima ayuu yidhi, waxaan arkay buu yidhi Fridley Lifetimeka Soomaali badan oo maaragtay soo ka mid noqday oo join gareeyey, muxuu ahaa, meesha jimicsiga oo Lifetime Fitness, si ay socodkaas uga faa'iidaystaan. Waa arrin muhiima buu yidhi. Qof kasta waa inuu maalin kasta 30 ilaa iyo 40 daqiiqo waa inuu socod boobsiisa socdaa, waa inuu jimicsadaa u socdaa. Meesha ugu dhow maaragtay jimicsiga fitnesska inuu tago oo uu maaragtay ka mid noqdo. Dadkeena, jirkeena, dadkeennii hore, waalidiinteennii iyo dadkii hore, waad ogtihiin siday maaragtay u ahaayeen, active bay ahaayeen, aad bay u dhaqdhaqaaqi jireen. Xoolaa la raaci jiray, geel baa la raaci jiray, ceel baa la shubi jiray. Waxaa weeye qofkii maanta oo idil wuu soconayaa. Dadkeennii hore waad arkaysaan, qof cayil naguma badnayn. Dadku waxaa weeye aad buu maanta o dhan shaquu ku jiray, qofkuu soconay, magaalo ka magaala loo lugayn jiray. Laakiin hadda wixii way isbedeleen, bas iyo socod ma jiro. Dadka xitaa waxaan samaynaa marar qaarkood markaan parking garaynayno, waxaan ku park garaysanaa meesha ugu dhow albaabka oo dukaanka ya.
Marka waxa weeye socodkaas intaas laga taasna waa maaragta hadda qabowna wuu jiraa, laakiin markii cimiladu isbedesho oo uu jawigu wanaagsanaado, waxaa loo baahan yahay in socodka la badiyo oo aad loo socdo.
Jazakallah. Does anybody have any questions on diabetes, diet, and exercise for Dr. Haji or myself? Anybody?
Qof su'aal qabo ma jiraa?
By diabetes, you mean type 2, right?
Yes, that is 90% of the diabetes is type 2, you're right.
9% marka sokorta waxaa jira laba nooc, mid ku dhacda dadka yaryar iyo mid ku dhacda dadka waaweyn. Marka nooca macnaa dadka waaweyn, macnaha midda ugu badan waxaa weeye tan cuntada ay keento oo cayilka uu keeno, waa waxaa la yidhahda nooca labaad wey, type 2 baad maqli doontaan. Taas wey.
Other question? Yeah, brother.
Just wondering, can you go a little bit more on the carbohydrate?
Yes, right. So it's interesting, but previously people used to blame fat for heart disease 20 years, 30 years ago, 20 years ago. Then you started seeing all the low-fat cookies in the market and the low-fat cakes and the low-fat stuff. And that has been a problem for this country. So carbohydrates, in my opinion, has been number one reason why 50, there was a recent article that came out, study came out, 50%, half of America is obese. And it's because of carbohydrates. By carbohydrates, I mean is complex carbohydrates, eating a lot of potatoes, rice, pasta, bread, white flour. The flour that used to grow in Somalia or in India and Pakistan is different from the flour that is grown here. The flour that is grown here is genetically modified, what's called GMO. And that genetically modified flour is very bad for the body, for humans. And that causes obesity and diabetes.
So how, I mean, sorry, follow up. How do we replace it with
You replace it with non-GMO wheat. Limit the amount of wheat, eat more vegetables. Okay? Grains, barley, quinoa, dal, I don't know what you call dal, pulse,
Waxa weeye waa digirta.
Dirth.
Digir, cambuulo.
So replace that, low sugar, no drinks, sugar carbonated drinks, Coca-Cola, 7-Up and all that. Lots of sugars. Okay? Does that answer the question?
Walaalkan wuxuu weydiiyey inuu dhakhtarku ka hadlo, Dr. Raxmatullah, carbohydrateska, waxyaabahan sokorta ay ku jirto. Marka markii hore waxaa la eedeyn jiray oo la oran jiray waxaan dhibaatada keena oo buurnida keena waxa weeye subaga. Laakiin waxaa la ogaaday taas ayaa keentay in muddaa waddankan sidaasa la aaminsanaa, taasaa keentay in maaragtay wax walba la yidhaha low fat, low fat, loo bedelo. Laakiin waxaa la ogaaday dhibaataduba subaga in laga daran yahay oo uu ka daran yahay sokorta, waxyaabaha macmacaanka leh sida baradhada, rootiga iyo bariiska iyo baastada iyo waxyaabahaas oo idil iyo baradhada. Baradhadu aad bay u daran tahay. Waxaa kaloo ka sii daran oo aad u daran burka ama daqiiqda, qofba siduu yaqaano, oo maaragtay nooca hal daqiiqda iyo burka aan isticmaalno halkan wuu ka duwan yahay kii Soomaaliya aan isticmaali jirnay. Soomaaliya dee cuntadu waa la tumi jiray, wixii inta la tumo waxbaa ku maaragtay. Kan wuxuu waxaa weeye GMO, genetically modified way, waxaa la bedelay hiddihii, jiinkii ayaa la bedelay cuntada, marka wuu ka khatarsan yahay. Marka haddii aad wax cunaysaan, waxaa fiican kan maaragtay qamadiga, waxyaabaha qamadiga iyo digirta iyo waxyaabaha saas oo kale ah inaan cuntaan, oo macnaha flourka kan GMO-ga, kan maaragtay burka daqiiqda noocaas inaad iska ilaalisaan. Waxaase ugu muhiimsan in maaragtay khudaarta iyo vegetables-ka, waxyaabaha cagaarka inaan badsanno, kaasaa ugu fiican oo freshka, waxyaabaha oo hadda freshka ah.
Our brother asked the reason for white meat, for fish and chicken, is because it contains less cholesterol.
Yes.
And the red meat contains more cholesterol. But it's very popular in Somalia that the camel milk, camel meat has less cholesterol. Has there been any studies that's been done?
Yes. That is true. Absolutely. You're absolutely right about that.
Waa run wey arrintaas haa. Camel meat is leaner, lean. Yeah, wuu ka ma laha fat badan ma laha, wuu ka damacsan, waa run, way jirtaa. Yeah. Halkan ha. So he said, it's very hard for us to give up on red meat. So maybe camel meat will be an option. Do you think it will be an option?
How easy or difficult it is camel meat here.
Yeah, well, see lagu helaa halkan way adag tahay. Yeah, taas ma qano.
The other problem with red meat is uric acid.
Ha.
Uric acid. It causes gout.
Gout, yeah. Dhibaatada kalena taas wey ha. Waxaa weeye waxaa ku jira wax la uric acid, wuxuu keenaa in maaragtay in wax gout oo ku dhaca kala goosyada.
Same.
Same, ha, lamb waxa cas oo dhan ha.
Lamb, goat, cow.
Goat, yeah.
You should eat it once a week.
Ha, usbuucii hal mar, hal mar, laakiin Somalis, we eat every day.
I know. I've seen it every day in a large quantity of meat.
Large quantity of meat, Yeah.
Once a week.
Usbuucii hal mar waxba dhibaato ma laha.
Low sugar, low carb.
Ha, cuntada ugu fiican waxaa weeye cunto ay ku yar tahay sokortu ay ku yar tahay, sida rootiga iyo maaragtay waxyaabahaas oo dhan, oo badanaa inuu qofku cuno khudaarta, waxyaabaha khudaarta, hilib yar, saasoo kale. Taas cuntadaasa ugu fiican.
Brother, you had a question.
Brother of course. Iyo kalluun fara badan ha. So those are, are there vegetables are, onions and garlic are part of vegetables?
Right. Anything that grows under the ground.
Wax alla wixii dhulka laga soo saaro waa soo gelayaan. The brother asks, there has been somewhat an exaggeration of what constitutes high blood pressure here in America. And some people say it's when your blood pressure is above 120, but in UK and some other parts of the world, hypertension is when your blood pressure is 165 or above. What do you think? What do you say about that? Arrintaas waxaa weeye horta dhiigga dhiigkarka way jirtaa horta isbedelo dhacay, because there's JNC 7 on C8 now it's 8. Waxaa jira hay'ad dhan oo loo sameeyey inay maaragtay dhiigkarka dhibaatadiisa iyo sida loo daweynayo iyo sida loo baarayo, hay'ad u qaabilsan baa jirta Maraykanka. Waxaanoo idil waxay bilowdeen 1970kii ayaa la bilaabay, la arkay. Marka mararka qaarkood isbedello way dhacaan oo hoos loo dhigo oo la yidhaahdo markii hore waxaa la odhan jiray 140 iyo 90 wixii la mida ama ka sarreeya ayaa la odhan jiray waa dhiikar. Hadda waxaad moodaa in stage 1 hypertension la keenay oo ah 130 wixii la mida, 130 ilaa iyo 130 iyo 80 qofka hadduu yahay waxaa la odhanaya ka yar baa la doonayaa, 129 iyo 79 baa la doonayaa sida oo maaragtay ugu sarreysa caadiga normal blood pressure. It's 129, less than 130 over 80. So that's a normal blood pressure. One is one above 130 and above 80 is considered stage 1 hypertension. So they call it borderline. So waxaa loogu talagalay qofka, waxaa la ogaaday 165 waa khatar. 165 weligeed kan ugu roon waxaa 140 wixii ka sarreeya la oran jiray iyo 90 wixii ka sarreeya. Laakiin hadda si maaragtay waxa fiican inaad xadka inaad dhaafto waxaa ka roon inaad xoogaa 10 ka yaro hooseyso. Haddaad xadka garaacayso 140 naftirkeeda waxaa la ogaaday inay dhibaato keeni karto maskaxda iyo qofku keeni karto. Hadduu 140 yahay isagoon dhiigkar ahayn, haddana waxaa lagu arkayaa in kelyihii wax dhibaato gaareen, waxyaabahaas kale way dhacdaa. So the brother said it has been mentioned that GMO food like flour and Other products increase the risk of diabetes and hyperlipidemia. So does it affect, what is the mechanism? Does it affect the digestion, or does it affect the metabolism? How does it do that?
Great question. It does affect metabolism. So the way your body processes the breakdown, let's say for example, GMO wheat, okay? The way your body processes the breakdown of wheat, it causes a very high spike in insulin, okay? So your insulin level goes very high. And then in 3 hours, your insulin level goes super low. The sugar is still in the body, insulin level goes low, and you feel more hungry. When the insulin level goes low, you feel more hungry. Then you want to eat more. So not only it affects the metabolism where your sugar level goes up, insulin level goes up, you start gaining weight, and you feel more hungry, and you become obese.
Marka waxay bedelaysaa habka jirka uu u process gareyn, u shaqaynayo GMO-ga ayaa ka duwan kuwa aanan lahayn GMO-ga. Waxaa dhacaysa qofka markuu qaato cuntadaas cuno, macnaha sokortu hore cirkay hore korka ka gelaysaa, insulintana hore kor u kacaysaa, kor bay u kacaysaa. Marka muddo yar kadib, dhowr saacadood kadib, 3 saacadood kadib, insulinta hoos bay u dhacaysaa, aad bay u dhacaysaa, iyadoo sokortiina ay weli ay sarrayso. Markaas waxaa dhacaysa marka insulinta hoos u dhacdo, qofkii gaajo dareemaya, horeba wuu baahanayaa, wuxuu dareemayaa inuu cunto cunu doonayaa. Marka cuntadii buu sii badsanayaa, taasina waxay keenaysaa inuu qofkii cayilo oo dhibaato ay gaarsiinaysaa. So the brother asks, when someone has diabetes, if he wakes up in the morning fasting, what level of blood sugar is considered normal? So qofka waxa weeye adiga caadi ahaan waxa weeye less than 126 bay yidhahdaan qofka marka sokorta lagu sheegaayo. Laakiin qofka markuu sokor qabo, when somebody has diabetes, yeah, 120, less than 120 is very, very reasonable. Yeah.
If you have diabetes.
If you have diabetes.
If you have no diabetes,
If you no diabetes, 100, ha, ha, ha. 110, 120, yeah. Like if you don't have diabetes, yeah, then 100 unless that's, yeah, less than 100. Yeah. The brother asked a question, two parts of the question. Number one, is the organic food, organic bread, organic things different than GMO food in general in the grocery stores? And then the second question, second thing, he said, I use sugar substitutes, Equal and Splenda. So are these harmful sometimes? Are they okay?
What do you think?
Yeah, sir, yeah. So they're okay, even though sometimes there have been some studies with Diet Coke.
Yes.
Yeah, it's not that great. It can cause more problem. So sokorta inaad iska yaraysaa sideedaba fiican, xitaa taa naftirkeeda waxa weeye aad uma fiicna, inkastoo ta kale ka roon tahay, laakiin dietka, Diet Coke waxaa la ogaaday isaga naftirkiisa inuu dhibaatooyin keeno. How about honey iyo timirta? Oh yeah, those are sugar, they contain a lot of sugar, yeah. Organic, marka kan organic, GMO, organic doesn't have GMO. No.
No, It's different. Two Things.
Different. Ah.
When you say organic, it means that it has grown in pesticide and antibiotic free.
That means not
So organic eggs means the chicken have not been fed antibiotics, or plants are organic, no pesticide, chemicals.
صح.
GMO is different. That's genetically. Almost all the wheat in America is GMO.
Is genetic. Ha.
Almost all.
Ha, marka organica xitaa GMO wey. GMO waxa weye waa genetically waaba la bedelayba, siday u koraan, cudurrada ula dagaalamaan, waxaas weeye. Laakiin kan muxuu ahaa organic marka lagu leeyahay, waxaa laguma darin DDT iyo wixii lagu diri jiray, cayayaanka lagu diri jiray ayaan lagu shubin, antibioticna lama siinin. Markii eggska la leeyahay, ukunta ma laha, muxuu ahaa, waa organic ma leeyahay, ma laha antibiotic, ma laha. Laakiin GMO-ga kulli way leeyihin, waa isku mid, sax wey. Non-organic, waxa weeye it contains pesticides and antibiotics. Laakiin GMO can be organic and non-organic equally, laba isku mid wey, labadaba way yihiin.
Waxa waa genetically modified, genetically waa la bedelay. Waxa weeye waxaa la rabaa arrintan dhan GMO waxay ka timid waxa weeye dadka beeralaydii beerihii waxaa ku dhacaa cudurro. Marka waxay leeyihin bahashii baan bedelaynaa siday samayskeeda, siday cudurrada ugu adkaysato, isaga celiso oo dhibaato oo maaragtay bahasha u korto oo cudurkaas waxba. Marka waa la bedelayba ha.
So just to remember easily, you can't have a GMO chicken or GMO egg. So most of the stuff what you call genetically modified, it's wheat. Okay? So that's the most genetically modified. So things to keep in mind is genetically modified mean wheat. So what do I do? Do I not eat wheat at all? I eat some, but not a lot. Most of the times I eat bread. If I need to eat bread, I eat gluten-free bread, which is made of potato flour. Instead of wheat flour, they are made of potato flour, okay, or some vegetable flour. So you asked a question that does it cause metabolic changes? Yes. And secondly, I've also seen that people also get stomach problems too, with a lot of fullness in the stomach, gas in the stomach, and diarrhea, constipation, a lot of things that go on with the diet as well. So that also is because of the wheat, the specific wheat. The organic, you're talking about meat and eggs and milk and vegetables. So that's the thing that you have to be differentiate, GMO versus organic. I'm going to move on to one other topic in the interest of time. And Dr. Mohammed Haji also talked about high blood pressure, and there were a few questions about high blood pressure. We know what the high blood pressure is and the numbers. We talked about that. But I'll tell you one thing that I've noted in the Somali brothers and sisters. The food has a lot of salt. Okay? And that is the number one cause of high blood pressure in this part of the world is eating out. When you eat at restaurants, they put a lot of salt. Somali food, when you cook, when our sisters cook at home, they put a lot of salt to make the food tasty. So I've seen that that is a big problem in this community, in the Somali community. Same with India and Pakistan as well. A lot of our food has a lot of salt in it, and that alone can make your blood pressures go up by 10 points. Would you agree, Dr. Haji?
Totally. So tan ugu daran wuxuu yidhi annaga Soomaalidaan arkay buu yidhi dhiigkarka marka laga hadlayo cusbada cuntada soo aan cunno Soomaalida cusbadu aad bay ugu badan tahay. Cusbo badan baa loogu daraa si cuntadu ay si fiican ugu dhadhanto, dhadhankeedu u wanaagsanaado. Wuxuu yidhi Hindiya iyo Bakistaanna sidoo kale wey buu yidhi, cusbo badan baa lagu daraa. Cusbadu waa khatar buu yidhi. Cusbada keliya ayaa waxay keeni kartaa in cadaadiska dhiiggaagu uu u kaco 10 points, 10 dhibcood inuu kor u kaco oo 120 intuu ka kaco ama 130 ka kaco 140 gaaro. Marka taasi waxaa weeye aad bay muhiim u tahay inaan maaragtay haweenkeenanu ku aan barno cuntada markay diyaarinayaan, anagana aan marka maqaayadaha iyo sidaasoo kale maqaayadahana in loo sheego oo cuntada lagu yareeyo cusbada. Midda kale waxa weeye aniga I will add one more thing. Our tea is very sweet.
Sweet, yes. Sugar.
Yeah, sokorta anaga shaaheena aad buu u macaan yahay. Sokor badan baan ku darnaa si uu si fiican ugu u dhadhamo. Taasna waxaa weye waa muhiim in la iska ilaaliyo. Soomaaliya waxaa weeye sokorteena dadku cunto badan lama cuni jirin. We didn't used to eat much. So sugar, tea was sometimes like a source of energy or yeah. But now, not here, it's different. So somebody will have only tea and we didn't used to eat much. So that's one thing haddana inaan ku daraan doonaya insha Allah. So, the brother is describing a situation where he gets very hungry and sometimes, and then the only thing that can make him feel better is if he eats, right? Haddaa cunto cunto. Ha, when he eats sweet, that's the only time he gets better.
And then in 3 hours you feel more hungry, then you eat more sweets.
Xoogaa 3 saacadood kadibna haddana waxa waaye waa dareemaysaa soo maa haddana.
Markaan cuno, markaan gaajoodaan sugar noqota.
I shake. I have some tremors. I get shaking.
Because of very high insulin level, and when the insulin level goes up and when it goes down, people can get tremors, feel really hungry, feel tired, brain doesn't work.
Ha. Yeah, way dhacdaa.
You feel like eating more sugar.
Hatuu haddaad sheega was with the GMO, with the metabolism, where marka cuntada cunto, insulinta kor bay u kacaysaa, muddo kadib haddana hoos bay u dhacaysaa. Marka insulinta hoos u dhacdo, markaasaa marka insulintaada sarraysaba, insulintaa sarraysa. Insulinta markay sarraysa waxaad dareemaysaa marka jarayn iyo waxaad dareemaysaa in maaragtay wax kaa maqan yihiin, markaasaa cuntada cunaysaa.
So when you feel that way, eat some nuts or cheese or vegetables. Avoid sugar and you'll feel better.
Markaasaad dareento, marka waxaad samaysaa, waxaad cuntaa maaragtay sida lowska iyo waxyaaba saas oo kale ah iyo cheese marka iyo vegetables sida salad. Kadib haddaad sokorta iska dayso waad fiicnaanaysaa. So this is about the tea with sugar. Said if somebody drinks only one cup of tea but with some decent amount of sugar and doesn't drink any other soda or any other drinks, does that cause any problem?
Probably not.
No, dhib badan ma keenayso. Yeah, dhib badan ma keenayso. Yeah. So that's yeah, this is yeah. This is benign prostate hypertrophy. Yeah. So he's, what happens is marka maaragtay daawadani hadduu qofka qaadan kaadida ma soo baxayso.
Me is okay.
Ha.
Okay.
Haye.
Still I'm taking that medicines. That medicine is cost me more.
To go more.
To go to bathroom.
I think I would try without it and see then and see how much kaadida inta soo haraysa. Dhakhtarku weydii.
Times I started, it's still the same thing.
Ha.
I'm urinating frequent.
Hadde macnaha qofka markaad joojisana aad baa u kaadinaysaa.
Still the same thing about it. Like
Ha.
You should talk to your doctor about
We should, yeah, dhakhtarka la hadal. Ama we'll talk markaan dhamayn at the end. We'll talk at the end. Yeah, waan wada hadlaynaa. Yeah.
Thanks.
Thank you. So waa sax wey, taasna waan kaa caawinaya. Waxaa weeye so when someone has diabetes, okay, another in general, when someone has diabetes, as we talk about, the diabetes can affect many organs. It can affect the blood vessels of the heart, the blood vessels of the brain, xididada maskaxda, xididada wadnaha, xididada keliyaha ayay gaarsiisaa. Marka waxaa fiican dawooyin baa jira la siiyo qofka. Marka sida dawadan lisinopril, keliyaha waxaa la ogaaday inay dadka qaba sokorta keliyaha waxay in badan ay tuuraan brotiinka ayay spill garayaan, lose garayaan. So dawadan marka way caawisaa keliyaha iyo difaac waxay u tahay, ka hortagoo kale ayay u tahay, marka way anfacaysaa, wax dhibaato ma laha. The most important thing waxaa weeye lisinopril, just make sure that when you have nausea, vomiting, diarrhea, just markaas jooji. Macnaha if you have a cold or flu and viral stomach, 5 gram waa 5 gram waa very small. Ha, wax dhibaato ma laha. Caadi ahaan waa 40 milligrams. Dhiigkarkana waa loo isticmaalaa, dhiigkarkana waa isticmaalaa, waa loo isticmaalaa, ha. So taasna waan ka hadlaynaa. Waxaa weeye there's something that's called irritable bowel syndrome. Marka he has sometimes episodes of diarrhea with wheat, and then if he doesn't have wheat, you get constipation. So waxaa la yidhahda irritable bowel syndrome la yidhahdo weye. So gastroenterologyga, qolada caloosha, way ku fiican yihiin. War fiican weyna waxba aan la arkin, laakiin daawooyinaa jira oo la siiyo qofka caloosha ka caawiya iyo cunto gooniya. Sometimes dhakhtarkaasuu sheegayay Dr. Raxmatullah, sometimes wheatka, yeah, waxaan isticmaalaa yiri bread oo ka samaysan potatoes, bataatada kaasoo kale, ama gluten free. Sometimes waxa weeye taa kaasoo kale gluten free.
Some people may allergies to wheat, what's called celiac disease.
Some people may have Celiac disease, yeah. Dadka qaarkood marka allergy bay u qabaan glutenka, wheatka. Marka mararka qaarkood waxaa fiican inaad bedeshid oo aad qaadatid gluten free cunto ah, diet ah, tijaabi. Waxaa laga yaabaa in waxa ku dhibaya uu yahay glutenka. Dad baa allergy u qaba, allergy. Ha, hilibka, ha. Marka chickenka ka waran? How is the chicken? Ha, kuwaasaaba iska laazim, ha, kuwaasa, ha, kuwaasaa fiican.
Aha.
Wixii oo ku jira wheatka aan cuno, aan isiraahdo caloosha jilci, caloosha aad ii baxaysa, markaas waa ku sii
I think vegetables are very good for fiber, so it helps the maaragtay ina caloosha socodsiisa, in caloosha jilc waxa jilciyo waxaa fiberka iyo biyo badan cabtid, water with fiber, that's very good. Kaasaa ku anfacaya. That's a very good question. So waxaa weeye qofka dhiigkarka hadduu qabo oo daawooyin u qaadanayo, haddii uu noloshiisa wax ka bedelo, habnololeedkiisa hadduu wax ka bedelo, sida cuntada xaggeeda, uu miisaanka lumiyo, lose weight, exercise, uu maaragtay jimicsi badan sameeyo, suurtagal ma tahay inuu daawada ka maarmo? Way dhici kartaa. Dad baa jira markii lagu sameeyo, even people who have bariatric surgery.
Right?
Yeah.
Losing weight. But those are very, very
Very, very big weight way. Laakiin dadka haddaan sheegay waxa dad qaarkood waxa there's some genetic component.
Genetic, yep, exactly.
Ya dhiigkarka hiddaha ayaa qaarkood keena. Waxaa laga yaabaa adoo waxyaabaha sameeyey in hiddahaagu uusan ogolaanaynin in maaragtay dhiigga. Marka you may need less medication ama the blood pressure may become better controlled with above measures, but sometimes there's no cure in most of the cases.
Low salt.
Low, yeah, low salt, yeah, cuntada cusbada ku yarayso. Those lifestyle modifications, sometimes even that's intaan qofka daawo loo qorin, before we start with medications, we start with lifestyle modifications. So qofka marka ugu horeysa intuu marka dhiigkarka lagu sheego, Caffeineka oo kale waa waxyaabahaas inuu joojiyo, sida caffeineka oo kale iyo waxyaabahaas oo idil.
Caffeine.
Waxyaabahaas marka qofka marka ugu horeysaba intaan dawada lagu bilaabin waxaan tijaabin. Caffeineka wuxuu sameynayaa xididadu. Caffeineka waxaa ka mid ah qaxwada, Shaah iyo qaxwo, coffee, ha, wixii coffee, qaxwo, shaah, tea, inta Soomaalida cabto, ha ya waxyaabaha sokorta way kor bay u qaadaan.
How?
Marka qofka hadduu sokor qabo, waxaa fiican waxyaabaha inuu yareeyo.
Within limits. Within One cup coffee, One cup, that's fine.
Within limits. Hal xabo, one cup a day. Yeah. Yeah, that's fine. A day, that's fine. More rice can be because genetically modified. So it's done in the lab.
Yep.
They bedelayaan. They make like a rice that resistant to certain diseases, certain conditions. So to make it grow better, but it comes with the other problems. Yeah. But does the blood donation cause any problems? No. Yeah.
Waxay yidhahdeen dhiigga haddaad shubto in badan dhiig kar baa laga
Oh, I heard that somebody told me that if you donate blood multiple times, you become at higher risk for hypertension. No. Ma jirto.
I'll just make one other point before we have Salatul Isha, inshallah. I've also seen that, mashallah, we all live here in this country, we work hard, we have health insurance, but we don't go to the doctor regularly as the regular white American does. They go to doctors regularly, they go once a year, twice a year, people who have diabetes, high blood pressure, they get their blood checked. People from Somalia, we're not used to going to the doctors if you're feeling well, if you're feeling fine. We only go to the doctor when we are sick. I must tell you that it is really important that we visit the doctor at least once a year. Even young people, even me, my kids, 20, 18, I send them to the doctor once a year to have their cholesterol checked, blood pressure checked, sugar checked, thyroid checked. Everything should be checked on a regular basis. Prevention is so much better than going to the doctor when you're sick, or God forbid that you have any other major problems, or your cholesterol is high or your blood pressure is high. Because as Dr. Muhammad said, blood pressure, high blood pressure is a silent killer. I heard you say that. You have no symptoms and you won't know till you go to the doctor and get your blood pressures checked. So I must encourage brothers and sisters, inshallah, to go to the doctors regularly. Regular doctor, your family practice, internal medicine in the clinic, and get a once a year check completely.
Nuqdada ugu dambeysa macnaha muhiimka ah waxaa weeye in walaalaheen kulligeen, alxamdulilah, waxaan leenahay kaar caafimaad baan leenahay, waddankan baan ku noolnahay. Dadka caddaanka, dadka waddankan u dhashay, Sanadkiiba hal mar ugu yaraan ayay dhakhtarka arkaan si ay maaragtay caafimaadkooda uga warhayaan oo markaas ay u ogaadaan. Maalan qofka hadduu sokorta qabo kale, diabetes, waxaa loo baahan yahay inuu dhakhtarka arko 6dii biloodba mar, marar qaarkood 3 bilood. Waxaa loo baahan yahay sanadkii hal mar eye check, indhaha inuu iska eego. Waxyaabahaasoo dee loo baahan. Marka waxaa weeye, walaalayaal, ma aha keliya inaan dhakhtarka u tagno markii meelna laga hayo. Waxaa weeye inaan u tagno dhakhtarka si aan uga hor tagno cudurrada. Markii meer lagaa hayo waad u tegaysaa, laakiin waxaa ka fiican inaad si caadi ahaan aad u aragto dhakhtarka sanadkiiba ugu yaraan hal mar si aad caafimaadka ugu ogaato haddii dhiigkar jiro, wax jiraan, in maaragtay qofka uu saas uu maaragtay caafimaadkiisa la socdo. Waxaa la yidhaahdaa caafimaadka waxaa loo baahan maintenance, in la siduu ahaa lagu sii ilaaliyo. Waxaa kaloo jira ageka qofka uu jiro, waxaaba iyo haweenka iyo ragga iyo waxaaba waxaa loo jiro oo maaragtay oo Maraykanka US Preventive Service Task Force, waxaaba waxaa jira oo laga rabo qofka inuu markuu da'daas jiro in laga baaro. Da'daas markuu jiro waa in waxaa laga eego, waxaas laga baaro. Marka waxaasoo dhan buu dhakhtarkii kaa baaraya. Waa inaad aragto dhakhtarka familka practiceka ama internal medicine dhakhtara waa inaad aragto. Waxaa jira maalan screeningka sida kansarka oo kale, cardiovascular disease, cancer and immunizations. Waxyaabahaasoo idil waa muhiim. Waxaa jira kansar maaragtay qofka hadda qofka dhaqso looga baari karo, haddii lagaa baaran wax laga qaban karo, sida kansarka ku dhaca mindhicirka oo kale. Waxaa weeye wuxuu ku bilowdaa buro yar, waa buro caanood, soo maaha? Hadhow waxay noqonaysaa fiix ama maaragtay buro khatar ah. Marka intaysan isbedelin, intay yar tahay, qofka waa laga jaraa. Marka waxaa weeye, walaalayaal, in maaragtay dhakhtarka la arko oo caafimaadka lala socdo. Another important point is sometimes dadka dhiigkar markuu qofka qabo, when somebody has high blood pressure, the person takes medication, the blood pressure becomes normal, and they think, "Oh yeah, my blood pressure is now normalized, and then I don't need to take the medication." So marka taasna ha la iska ilaaliyo, maxaa yeelay dhiiggaagu wuxuu caadi ku yahay maxaa yeelay daawadaad qaadatay ee maaha mid kaa tegay maaha. Marka mar walba inuu qofka daawadii sii wado oo daawada uu joogto u qaato waa muhiim.
Same thing for diabetes and high cholesterol.
Sidoo kalena waxaa weeye sokorta iyo cholesterolka oo kale. Markii cholesterolka hemoglobin A1C markay timaado less than 7, 7 iyo ka yar markay noqoto oo aad sokor aad qabto, ha dhihin, "Okay, sokortu way iga tagtay, ma qaadanayo." Ama cholesterolkaaga meeshii laga rabay markuu yimaado, daawada wad, maxaa yeelay daawada ayaa kuu samaysa. Iyo sidoo kale you need to continue also the lifestyle maaragtay wixii modifications sida cuntadii iyo inaad iska ilaaliso. Ha dhihin, "Okay, sokorteeda meeshii la rabay joogtaa, I'm gonna eat, or my blood pressure is where it should be, then I'm gonna now eat salt or I can have maaragtay more sugar." No, may keep doing maaragtay what you have been doing and sidaasoo kale kusii dadaal, insha Allah. Hi bro.
Mashiimaha aan haysanaa 100 iyo something bay sheegeen, toddobada see loo xisaabay?
Yeah.
Toddobada hadda aad sheegaysa 100.
Ma dhiigkarka maaha, waa sokorta. Sokorta ha he.
150, 120.
Ha, ma mid nooc kalea jiro oo la baaraa jirto oo hemoglobin A1C la yidhaahdo. Nooc kale wey, nooc kale oo la baaro. Waxaa la baaraa sokorta dhowrkii bilood lasoo dhaaf, 3 bilood. Sokortu waxay hadday badan tahay waxay ku dhegtaa dhiigga ayay qabsataa sida hemoglobinta. Marka inta sokora ee ku dheggan hemoglobintaada ayaa la baaraya. Marka 7%, 10%, 30%. Marka sokortu way siba caadi ahaan sokorta ku dheggan hemoglobinta waa maarata 5 ilaa 6 iyo 6.3 oo kale wey. Marka wixii ka badan, marka sokortaada hadday sii badato, dhiiggay kusii dhagaysaa. Dhiiggana waxaa weeye 100 3dii biloodba mar baa la bedelaa, dhiiggaagu isbedelaa. Marka waxaa weeye 3dii bilood ee lasoo dhaafay sokortaada sida ahayd bay kuu sheegaysaa. Okay, yeah. So marka walaalkan wuxuuna weydiiyey, waxaan ka hadalnay dhiigkarka iyo maaragtay iyo sokorta. Ka waran buu yidhi cudurka la yidhaahdo gout. Gout waxaa weeye cudur uric acidka ayaa ku badanaya. Marka wuxuu fadhiisanayaa lafaha ayuu fadhiistaa, keliyaha ayuu fadhiistaa, laakiin dadka kuma badna. Most of the time is genetic. Dad baa qaba genetic oo maaragtay enzyme baa ka maqan oo si fiican uma metabolize gareeyaan. Marka cuntadaas waxaabaha waxaa ugu daran sida hilibka qaarkood, waxyaabaha Organska oo kale, kidney, liver, waxyaabahaas kale in cuntada qofka iska yareeyo, laakiin cudur aad u badan maaha. Marka once haddii la ogaado, waxaa jira dawooyin la siiyo qofka oo looga hortegayo. Haddii laakiin ay qabato markiiba saddexdii sanaba mar, then dawooyin markaas waxaa jira la siiyo markii ay qabataba looga yareynaya. Laakiin haddii qofka keliyaha iyo dhibaato u geynayso oo hiddo oo kale ay tahay, markaas waxaa daawooyina la jira looga hortago oo lagu manage gareeyo.
I think I understood your question, but I have one comment. Gout is also same category as diabetes, high blood pressure, high cholesterol. These are all rich man's disease. When we come from Somalia to America and have all these good food, we get all the same disease.
Ya, cudurkan goutka oo kale waa sax wey, cudur oo maaragtay dadka taajiriinta ah, cudurka dadka waa maaragtay nolosha markay meesha fiican tahay, hilibka badan ee la cunayo, waxyaabahaas kale way keentaa goutka.
Good food, no exercise.
Ya, cunto fiican iyo dhaqdhaqaaq la'aan. Ha. So a person with diabetes, can that person donate a kidney or, usually it's not advisable. No, ma samayn karo. Khatar wey, ma fiicna. Okay, yeah.
I think it's time for
Ma fiicna. Waa ka cishaaya la gaaray. Su'aasha, last question, last question, but brother. A small amount frequently, yani macnaha waxaa fiican inuu dhowr mar dhowr cunto ah cunto. Sidoo kale Ramadaanka, during Ramadan, that's one of the biggest problems. Like we are fasting all day and at night we eat like four different dishes, big big dishes. That's not advisable. So okay, bas intaasoo ku dhamayna waa ku wada hadlan ku anaan ku sheegay. Marka insha Allah, jazakum Allah khairan. Thank you for participating. Wayaakum, asalaamu calaykum.